بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه من التمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mid ka mid ah walaalaheena ayaa soo weydiiyey habka loo sameynayo related postka loo sameynayo marka la isticmaalayo WordPresska ama la develop garaynayo theme WordPress ku shaqeeyo, sida kan oo kale related posts lagu sameynayo. Kan waxaa la dhahdaa Islaax, waxaa la dhahdaa Shacni News. Waxaa isticmaala Islaax News baa isticmaasha. Waxaa la sameeyey Maxamuud Xuseen Cabdi oo hadda idinla hadlaya, kula magac dheer Garyare. Marka related postkaas kale marka la sameynayo, habka loo sameynayo ayuu doonaya walaalkeen inaan tusno ama la tuso qaabka kaasoo kale loo sameynayo. Cashirkeenii kan ka horreeyay waxaanu sameynay amaan eegnay sida slider showga loo sameynayo ayaan ku eegnay marka la isticmaalayo WordPress. Iminka waxaan doonaynaa marka inaan sameyno related postkii. Si aan related postka usoo sameyno, marka waxaan sameynaynaa folder, waxaan sameynaynaa cashir meel file gaar u sameynayna si aan inuga khalkhalin ama hadhow haddaan wax ka bedelano toos uga bedeli karno. Tuuga habboon ugu qurux badnaa waxa weeye inaan folder gaar loo sameeyo, tmp waxaad u bixin karaysa u bixisin. Waxaan u bixiyay templates ama part tmp underscore ama score minus part, taasoo ka dhigan template part. Markaas sliderkan xaggaasaan dhex keenayaa, xaggana waan edit garaynayaa. Marka waxaan leenayahay tmp part slider. Taa mid lamida xaggana waxaan keenaynaa leenahay b break. Marka waxaan ka sameynaynaa mid cusub, f1 kan maaha inoo ka doonayna, kaas waxa weeyaan template kaasaan dalaanay waay. Marka waxaan sameynaynaa file cusub baan sameynaynaa, aan u bixinayno related.php. Magaca inoo soo qaad, indexkii halkaa inoo keeno. Haddii iminkaad eegtid related ku maran yahay, anything ku qor. Haddaan iminka soo refresh garayno filekeenii, website-keenii, waxaad arkaysaa hoosta inuu related main keebaan ku jirnaa. Horta slider waa sax. Underscore-kii baa ka dhig. Iminka waxaa noo soo qaadaya relatedkii oo kaliya noo soo saaraya. Waay, kaa markaan sameynay kadib waxaan leenahay markaa waxaad sameyn karaysaa functionskaad ku dhex sameyn karaysaa ama isaga related naftigiisa ayaad ku sameyn karaysaa. Marka inagu related baan ku dhex sameynaynaa. Waxaan leenahay markaa xagga waxaan leenahay la soco global post, global post waxaan leenahay haddana cat equal get the category, get the category inoo soo qaban leenahay. Iminka markaa waxaan leenahay bal u fiirso iminka echo cat. Marka hadda waxba inoo sameyn maayo, array buu inoo soo saaraya. Waayahay, waxaan leenahay new file single, waayo isagu .php, waayo single ku dhex imaada inta badan. Markaa singlekan dhex sameynana ku tijaabinayna, u fiirso if have.
Posts while have posts the post. Waxaan leenahay bg waa danger, textkuna waxa weeyaan waa white. Ku dhex samee markaa baan leenahay the title. Intaa markaan sameynay, xagga waxaan kusoo xiraynaa end while. Xaggana waxaan leenahay markaa end if. Marka iminka inoo soo refresh garee, xaggana markaa keenaynaa index baan leenahay. Intaan xagga inoo keeno, ka inoo dhex keeno xaggan. Imika waxa ma yeelaan. Xaggan waxaan leenahay si aan usoo furno markaa waxaa leenahay waxaad inoo daabacdaa sug ul. Waxaan leenahay if xaggaa sare waan tijaabinaynaa, wax maaha. If have bosses, xaggan waxaan leenahay while have posts the post. Xagga markaa waxaan leenahay i maahe, waa li. Waxaan ka shakeyna wax khalday, waxba maan khaldin. Xagga waxaad leedahay markaa inoo samee the title. Waayahay, intaan markaan dhameynay hoostan haddaba leenahay, horta hoosta maaha kan, waxaan leenahay end while. Xaggana waxaan leenahay kan ka bax, inoo soo xir markaa end if. Soo refresh kareen kan waa kan, waa inuu inoo keena halkan magacyadii postiska. Marka array buu leeyahay, laakiin wuxuu inoo daabacayaa bahashi buu inoo daabacayaa single. Marka waxaan nidhi singleka may related, waxaan get the category, soo maaha? Waayahay, markuu category inoo keenay, markuu category inoo keenay, waxaan leenahay haddaba bal echo post id. Post id inoo daabac baan nidhi, uu diiday. Maxaa ka khaldan? Function maaha, waa number 6. Kan kale waa number 6, kanna waa number 9, kanna functionkiisu ama category numberka ID-giisu waa 9.
Waay, kaa markaan sameynay, waxaan leenahay haddaba waan tijaabinay, waa sax labaduba. Waxaan leenahay query cusub baan sameynaynaa. Query baan leenahay equal new, waxaan leenahay array, waxaan leenahay category name. Wuxuu noqonayaa category nameku wuxuu noqonayaa cafwan, waxaan leenahay for each, for each waayay. Waxaan marinay for each, for each cat as category. Marka waxaan leenahay rewind post functionka ha ilaabin. Xaggan waxaan leenahay haddaba waxaan sameyneynaa q, waxaan soo sameyneynaa array baan sameyneynaa, array baan sameyneynaa, cafwan, array. Arrayga waxaan ku sameyneynaa haddaba fiirso, waxaan leenahay arrayga waxaan ku sameyneynaa category name. Waxaan kasoo qabsanaya category name, wuxuu kasoo qabsanaya maxay? Cat buu kasoo qabsanayaa, soo maaha? Kaa markuu soo qabto, markuu kaa inoo waayahay, weliba wuxuu kasoo qabsanayaa name, wuxuu diidan yahay, kaasuu diidan yahay. Waxaan leenahay posts per page, wuxuu qaadanayaa isna lix ba sii ama shan, toddoba, 30 baad siin karaysaa. Waxaad leedahay afwan, waxaad leedahay posts laba underscore not n, kuyabaad leedahay postkaasi ma imanayo. Waxaad leedahay post id. Aanu ku celino, aanu ku celino. Haddaba maxaan nidhi? Horta marka hore waxaan soo sameynay, aan soo qabsanay global post baan soo qabsanay. Postgaas waxaan leenahay global nooga dhig. Postku waxa weeyaan waa global weeyaan, oo waxaa isticmaal shirkadan ama waxa lagu talagalay WordPresska lagu talagalay. Marka global markaad ka dhigtidna, isagu wuxuu sameynayaa meel kasta waad ugu yeedhi karaysaa. Marka wuxuu qaadanaya ID, post author, title, wax fara badan buu qaadanaya, waxaasoo dhan buu qaadanaya, parameteradaasoo dhan buu qaadan karaya, parameteradaasoo dhan buu qaadan karaya. Marka innaga waxaan uga baahananay ID-ga ayaan uga baahanaynaa hadhowto. Waayahay, for each baan nidhi. Marka catkana waxaan usoo sameynay variable buu ahaa. Waxaan u sameynay markaas si uu inoogu soo qabto postkeenan hadda aanu ku jirno, maadaama aanu isticmaalayno, loo isticmaalayo related post, oo marka loona isticmaalayo single page loo isticmaalayo, leenahay pagekeena singleka ah postka ku jira hadda ku jirno postka akhriskiisa, waxaad sameysaa iisoo qabo categorigiisa ku jira. Marka categorigiisa ku jira laga yaaba inuu mid noqdo, laga yaaba inuu farabato, laba, saddex, afar ama mid buu noqon karaaba. Marka array weeyaan, waa array weeyaan. Marka waxaan inoo soo qabo, dhammaantood soo qabo. Marka for each baan isticmaal. Hadda imika u fiirsanaysid cat as category rewind postna waxaan leenahay rewind post queryga WordPresska wuu soconayaa, laakiin imika waxaan leenahay halkaa ku jooji baan leenahay. Kii hore Inoo soo saareeyey the post, inoo soo saareeyey single pageka. Waxaan leenahay halkaa inagu jooji. Kaa mid cusub baan inagu samaysanaa baan leenahay, intii sare igu jooji. Waaye waxaan soo sameynay haddana query cusub baan soo sameysanay. Querygaasaan u sameynaa marka horeysa wuxuu naga parametero naga doonayaa, parameteradiisi baan sii diyaarinay iminka, intaasaan kusii diyaarinay. Kadib waxaan leenahay haddaba related posts equal new WP query. Waxaan siinaynaa oo keliya, waxaan siinaynaa q ka aan soo sameynay parameteradii. Markaan intaas sameynay ayaan haddaba odhanaynaa markaas if rel have posts while rel have posts, cafwan, kan waa saas weeyaan. Kadib waxaan leenahay the post may, waxaan leenahay rel the post. Marka waan isticmaali karaa inaan leenahay, waxaan leenahayba echo, waxaan leenahay the title xaggan. Waxaad ku xigsiisaa baan leenahay br end while iyo end if. Wuxuu yidhi arema parameter two lineka, cafwan, intan maaha, intan waa halkan sare. Half bosses waayahay. Yahay, cilladda xagee ka timid? Dibina celi. Cilladdu waxay ka timid, cafwan, keenoo socda xagee noo keen. Waayahay, soo refresh garee. Cilladdu way taagan tahay. Kan cafwan, inoomasa waxaad leedahay markaa waa array. Okay. Marka waxaan leenahay intii sare me single pagekii, waxaan leenahay intaa ka sarreysa, waxaan intaa sarreysa waxaad ka dhigtaa hr inoo mari, xariijin inoo mari baan leenahay, saan u kala saarno. Labadaasaan haysanaa iminka related posted. Waayahay, add new. Horta waxaan soo saaraynaa all post baan soo saaraynaa. Una fiirso, dhammaantood waa category uncategorized weeyaan, kaasay wadaysa dhammaantood. Waxaan sameynaynaa markaa new category baan sameynaynaa, news baan leenahay, add, waxaan leenahay post, waxaan leenahay ka la idhaahdo edit category samee, waxaa ka dhigaysaa maxay? News baad ka dhigaysaa, update. Inoo soo refresh garee. Xaggu laba ahaa waa inuu mid ka dhigaa imika. Imika waa maxay? Waa update. Waa yahay, salaan.
Noo samey haddaba. Wuu ku dhegan u malaynayaa. Waxaan leenahay related the category. Waxaan leenahay the category name. Waxaan xumeynaya miya? Ha, the category name. Waa markaan kasoo furno waa inuu mid soo saara. Waxba ma soo saarayo, sababtu waxay newska keligii weeyaan. Category newska waa keligii weeyaan, wax kale kuma jiraan. Xagga kuwan kale haddana iminka furno, arkaysid in laba yihiin. Way laba, waa laba yihiine. Titleka hoostan ku qoraynaa sub siduu sii fahantid. Weliba waxaan leenahay single page. Xagga waxaan sameyneynaa button baan sameyneynaa, btn, pg-giisu waa primary. Textkiisuna waa white, waana col sideed sideed column. Related posts inoo soo refresh garee. Wuxuu leeyahay btn waa button weeyaan. Diidan miya? Alert badhe, bg badhe, inta male. Waayahay, intaa markaan sameynay waxaad arkaysaa markaa ayo wuxuu taa u diidayaa xagga sare maanan soo sameyn get header, maanan soo sameyn get headerkii. Marka waa inaan soo qabanaa indexkii, intan caadiga usoo qabsanaa single. Waayahay, waka marka related post arki maysid. Xagga waxaad leedahay btn button ka dhig. Marka waxaan leenahay waa kaa related, xabad buu inoo soo saaray. Haddaan kan kale keenno waa xabad, kan haddaan keenno isna waa xabad, laakiin u fiirso, kanna waa mid, kanna waa mid, kii kale ma soo saarayo. Haddii aan ka saaro markaa related baan tegayaa. U fiirso, haddii aan ka saaro kaasano ka saarnay, waan soo refresh gareynay. Waa inuu kusoo daraa kan iyo kan, laba jeer inuu soo celiyaa. Marna waa booska caadiga, marna wuxuu keenaya halkan uu keenaya. Laakiin ma doonayno. Waxaan leenahay maadaama postiga caadiga yahay yaanu kusoo daray related postka, saasuu noqonaya. Marka waxaad leedahay post not in, marka post laba underscore not in, qaabkaasaad u samayn karaysaa, qaabkaasaad u samayn karaysaa. Kolley cashir deg deg buu ahaa, kuman talagelin, deg deg buu ahaa. Fariinta inanka ardayga soo dhacday maantay ahayd, maanta oo Jimcaha ay fariintii soo gaadhay. Marka video baan uga diyaariyey, uga jawaabay, si isagoo keligii maahay dadka kalena insha Allahu taala ay ka faa'iidaystaan. Saasay ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.